Anuu salaamaya saxaafadda. Saaka waxaa ka warqabtaan inay goluhu ansixiyeen miisaaniyaddii 2023-ka, miisaaniyaddaasoo muddo dheer ay guddida dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo maaliyaddu aanu gacanta ku haynay. Ilaa mahaddii saaka way soo gabagabowday. Waxaan hor keennay golaha, goluhuna runtii waajibkoodii shaqo ayay ka guteen. Miisaaniyaddaas runtii oon lafagur badan ku samaynay, wax badanna aanu ka badbedelnay, meelihii aanu arkayn inaan muhiim hayn wax ka goynay, meelihii aanu arkayn muhiimna wax u goynay, oo ay ahayd waajibaadkii lahayd runtii guddidu. Golihiina runtii alxamdulillah saaka waxay nagu raaceen soo jeedintii guddida. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Runtii wax mushahara waraaqi waa haysaan, wax mushaharo golaha loo kordhiyo gudna ay ma jiraan. Warqadda buuggana ka soo heli maysaan. Qorashaad lama kordhin, gunno iyo mushahar lama kordhin. Haddii laga tegi waayo wax la kordhiyey shaqadii lacag ay ku shaqaynayeen guddiyadu iyo xeer samayntii. Waa ogtihiin golahan wuxuu qaabilsay waa xeer dastuurku wuxuu tilmaamayaa inuu xeer dejinta koowaad uu yahay. Maadaama xeer dejinta koowaad yahay, hidh hore uguma jiri jiray inay xeer sameeyaan. Waxaan runtii kordhinay oo waxaa macaan lahayn weliba lagu kordhiyey xeer samayntii iyo korjoogayntii aan la xisaabtankii xukuumadda, oo iyadana sida guddiyadu ay awood ugu helaan inay xukuumadda la xisaabtamaan, waayo oversight ama korjoogiteen bay kule leeyihiin shaqadooda ka mid a. Taasaa runtii qarashaadka la kordhiyana qayb ka ah, laakiin wax mushaar iyo gunno ah wasaaradda arrimaha gudaha waxba lagama jarin. Waxaanu hagaajinay uun lacag ka baxayd oo dowladaha hoose loo qaban jiray baanu dib ugu celinay dowladii hoose, annagoo ka celinay meelo aanan lahayn ay ku bixi jirtay, laakiin wax laga jaray arrimaha gudaha ma jirto. Runtii dadka baayaha qaba sanadkii horena aad baan u xusnay, sanadkanna qodobo runtii aad u taaban ayaa ku jira oo ah in la nidaamiyo, nidaam loo sameeyo. Wixii aanu ka gaari karaynana runtii suuragalana waanu u qabannay. Wasaaradda arrimaha bulshadana waxaan aan u soo jeedinay inay soo nidaamiso, hab iyo meel ay maraanna ay u samayso. Miisaaniyadda runtii dhowr waa ku jira baahiyaha gaarkaa qaba, hadday aqoomaha tahay iyo hadday naafada tahayba, tiro kooban baa ku jirta. Tirada kalena waxaan rajeynaynaa in marka la nidaamiyo insha Allahu tacaala wasaaradda arrimaha gudaha ayaana horta u xilsaar.
Shindhibiqil, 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 ilaahow tacab fiican. Shindhibiqil, shindhibiqil.
Cawlo haa.
Lacag dhiinle.
Allahayow mayay roobo namasheeyalna sii.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo inankii dukaanka shinnida iibinaya maaha?
Haa walaal.
Walaalow, waxaad samaysaa, shinnidii baa iga dhammaatay, shinnidii baa iga gooday. Waxaad ii soo dhibtaa 3 galaan oo shinniya. Dhaweeye ii soo saar.
Haye walaal, haye.
Lacagtina saad baan kuugu soo diray, saadda ka eego.
Hadda dhaweeye ka eega imika.
Walaal, ma Maxamed baa?
Walaal, waa isagii. Ma inankii dhaweeye shinnida loogu soo dhiibay baa tay?
Haa walaal, waa inankii. Halkeen kuugu keenaa?
Walaal, beertii ilmo mahad soo garan maysid?
Si fiican.
Beertii ilmo mahad igu keen. Midda kale, waxaan kaa codsanayaa inaad xabad gaas samgaastii shooladii hore igu soo qaado.
Ka walaal, ma tii yaryareed mise tii waaweyneed?
Maya, ta yaryar, ta yaryar. Lacagtana saad ka eego, saad baan kugu soo diraya. Maasha Allah, mar haddaad aad soo dheeraysay shinnidii iyo gaastii inaad ii keentay, shaah baynu ku tuuranayna, waad ila joogaysaa. Dhaweeyintu kuu soo dhacaya dee.
Intuu nafarku soo dhacayo.
Haa.
Shaaxaan ku sugayna.
Mobilkaagana iska furo.
Mahadsanid.
Waa kalaanka. Maasha Allah, wallahi waa walaashay. Alla, waa walaashay oo Hargeysa timi.
Maya walaal, Hargeysa kulama joogo, Maraykan baan kaala soo hadlayaa.
Oo lambarkaad sidata miyaanu Telesom Hargeysa aanad igala hadlayn?
Maya, anigoo halkaa jooga ayaan isticmaalayaa nambarkayga Telesom, waxaana ii fududeeyey adeega Waafi.
Oo Maraykan baad joogtaaba? Maasha Allah. Walaal, anigu beertii baan qodayey, in yar baa ii harsanoo intaana imka galabtaan dhamaynaya.
Bal aan kula eegay, video callka ii fur.
Haa, internetka ku furaaba. Waa kaarigii daaqaya beertiina in yar baa ii harsano, haddaan dhamaynaya. Dibidii baan ka yar fulo yar.
Maasha Allah, maadaama maanta shaqayseen, anigaa shaahina idiin soo diraya, si aadna waan idinku soo dirayaa isla imika.
Allah walaal, waad mahadsantay. Saada oo ma lacag baad noo soo diray?
Haa, anigoo halkan jooga.
Oo ma gurigaaga adoo joogaad noo soo diraysaa?
Hadda ka eegta.
Maasha Allah, Allah ku casimo walaal, waad bartaasaad naga casintay.
Maasha Allah, maasha Allah. Qodha iyo xerada iyo xiniinta wataa soo gashay lacagta. Maasha Allah, balde gurigeedii bay iga soo dhex dirtay. Saacaddaa laga bilaabo lacagtii dhaweeyaa waa ku kordhiyey.
Waa si wanaagsan inaadeer.
Haa, waa ku kordhiyey.
Imika Ma ilaa Maraykan ayaa saadka la isku soo dhex marinaya?
Bartaasay naga casuntay inanta walaasha. Taaj bay noogu soo dirtay lacagtan waafi.
Waa dhag.
Bartaasay naga casuntay. Maasha Allah, markaa calaf waa la cunaaye. Waa kuu dirayaa aniga adna qabso.